Mar kasta oo ay Washington beddesho siyaasaddeeda, hubaal dunidu waxa ay dareentaa isbeddel. Marka Geeska Afrika uu galo xisaabta quwadaha waaweyn, Somalilandna waxa ay noqotaa magaca keliya ee la hadalhayo. Laakiin su'aasha maanta taagan ayaa ah: maxaa isbedelay? Maxaase Somaliland ka dhigay meel soo jiidanaysa indhaha siyaasadda Maraykanka? Ma waxa aynu markhaati ka noqon doonnaa wejiga cusub ee xidhiidhka labada dhinac? Ma jiri kartaa maalin ay Washington qaato tallaabo diblomaasiyadeed oo aan hore loo arag? Mise arrimahan la hadalhayaa keliya waa kuwa ku kooban falanqayn iyo suurtagalnimo siyaasadeed? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xaqiiqooyinka jira, muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland, doorka Berbera iyo kan Badda Cas, danaha Maraykanka ee gobolka, iyo sababta magaca Somaliland mar kale uga soo dhex muuqanayo doodaha iyo falanqeymaha siyaasadda ee Washington. Qodobadani waa kuwa aynu eegi doono inta aynu tabinteenna ku jirno. Muddo ka badan 30 sanno, Somaliland waxay ku raad joogtay aqoonsi caalami ah iyo xidhiidho diblomaasiyadeed oo heer sare ah. Sannadihii u dambeeyey waxa isa soo taraya warar iyo falanqeymo tilmaamaya in indhaha quwadaha waaweyn ee dunidu si isa soo taraysa ugu sii jeedaan Geeska Afrika, gaar ahaan dekedda Berbera iyo marinbiyoodka Badda Cas. Haddaba su'aasha maanta taagani waxa ay tahay: haddii Maraykanku uu go'aansado inuu safaarad rasmi ah ka furto Somaliland, maxay taasi ka dhigan tahay? Ma noqon kartaa tallaabo horseed u noqota xidhiidh cusub, mise waxa ay ahaanaysaa arrin ay caqabado waaweyni hor yaalaan? Inkastoo aanay jirin xog rasmi ah oo dowladda Maraykanku ku shaacisay inay safaarad ka furanayso Somaliland, haddana waxaa jira doodo siyaasadeed iyo falanqaymo muujinaya in muhiimadda istaraatiijiga ah ee Somaliland ay sii kordhayso. Taasi waxa ay salka ku haysaa goobta ay ku taallo oo si toosa u eegaysa Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamka. Maraykanku waxa uu sannadihii u dambeeyey xoogga saarayey sidii uu u ilaalin lahaa amniga Badda Cas iyo xorriyadda maraakiibtiisa ganacsiga, xilli ay sii kordheen khataraha amni ee gobolku. Marka arrintaasi laga eego dhinaca istaraatiijiyadda, Somaliland waxa ay leedahay goob juquraafiyadeed oo soo jiidasho leh, taasoo keentay in indhaha quwadaha waaweyne ay si joogto ah ugu soo jeestaan. Dhinaca kale, dekedda Berbera waxa ay noqotay xarun si weyn u soo jiidatay maalgashi iyo danaha labada dhinac. Horumarka ka socda dekedda iyo madaarka Berbera ayaa sare u qaaday qiimaha ay Somaliland ku leedahay istaraatiijiyadda gobolka. Haddii Maraykanku uu mustaqbalka go'aansado inuu joogitaan diblomaasiyadeed oo rasmi ah ka sameeya Somaliland, arrintaasi waxay noqon kartaa tallaabo ka turjumaysa ilaalinta danihiisa amni, taasi oo dhinaca kale u muuqan karta aqoonsi rasmiya. Si kastaba ahaatee, caqabadaha jira ma yara. Siyaasadda Maraykanku muddo dheer waxa ay ku tiirsanayd midnimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Muqdishona waxa ay ahayd ta rasmiga ah ee dowladda Maraykanku aqoonsan tahay. Sidaas darteed, furitaanka safaarad rasmi ahi waxa uu noqon karaa isbeddel siyaasadeed oo culus, una baahan go'aan heer qaran ah oo ay weheliso qiimeyn ballaadhan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Waxaa sidoo kale la filan karaa in tallaabooyinka noocan ahi ay dhalin karaan falcelin xooggan oo ka timaada Muqdisho iyo dalal kale oo gobolka ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu si taxadar leh u miisaami doono faa'iidada uu ka helayo iyo saamaynta ay ku yeelan karto xidhiidhadiisa gobolka. Haddii dhinaca kale uu Maraykanku doorto inuu kordhiyo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland isaga oo aan furin safaarad rasmi ah, waxaa suuragal ah in la arko xafiisyo wakiilnimo, booqashooyin heer sare ah ama iskaashi dhinacyada amniga, horumarinta iyo ganacsiga ah. Tallaabooyinka noocan ahi waxa ay noqon karaan jid dhexdhexaad ah oo lagu xoojiyo xidhiidhka labada dhinac, iyada oo aan la qaadan go'aano diblomaasiyadeed oo culus. Marka la eego xaaladda guud ee Geeska Afrika, tartanka u dhexeeya quwadaha waaweyn ayaa sii xoogaysanaya. Gobolkuna waxa uu noqday meel ay isugu yimaadaan dano dhaqaale, amni iyo kuwo siyaasadeed. Sidaas darteed, cid kasta oo doonaysa inay door muuqda ku yeelato gobolku waxa ay si dhow ula socotaa isbedelada ka socda Somaliland. Gabagabadii, fikradda ah in Maraykanku safaarad rasmi ah ka furto Somaliland waa arrin la muhiimad siyaasadeed oo weyn, balse ilaa hadda ma jiraan xaqiijimo rasmi ah oo muujinaya in go'aamo noocaasi oo kale ah la gaadhay. Balse haddii ay mustaqbalka dhacaan, waxa ay bedeli karaan jihada xidhiidhka labada dhinac, waxayna saameyn ku yeelan kartaa siyaasadda Geeska Afrika iyo tan quwadaha caalamka. Ilaa wakhtigaasi la gaadho, arrintu waxa ay ku ekaan doontaa mid u baahan in lagu qiimeeyo xaqiiqooyinka jira, iyada oo la kala saarayo wararka la xaqiijiyey iyo falanqeymaha ku dhisan suurtagalnimada siyaasadda.